Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan inay soconayaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu xaliyo wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, si Galmudug loogu qanciyo in ay dhacdo doorasho madax bannaan oo qaab xorriyada ku dhacda, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay sheegtay in wakhtigii uu ka dhammaaday hoggaanka maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale arrintaasi wax ka weydiinay qaar ka mid a xildhibaano kasoo jeeda deegaanka. Xildhibaan Garaad Yuusuf Maxamuud oo kamid a xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa Somali Cable uga warbixiyey xaaladda iminka meesha ay marayso iyo waxyaabaha ka jira in waqtigii maamulka Galmudug uu dhammaaday, isagoo ka warbixinaya xilliga muddada ay u eg tahay iyo sida loo baahan yahay in doorasho ay qabsoonto iyo xilliga doorashada habboon tahay in la qabto sharci ahaan.
Kuraasta kursiga aniga hadda aan ku fadhiyo oo xildhibaan Galmudug wuu dhammaaday waqtigiisa. 22-kii Juun 2015 baarlamaanka la dhaariyey, maalintaasaa shaqadiisu u bilaabanaysa. Kalfadhigiisa ugu horreeyey wuxuu yeeshay 24-ka Juun. Maanta oo hadda aan wada hadlaynaa waa 22-ka Juun 2019. Wuu dhammaaday xilki aan yani xilka xildhibaannimo aan ka hayay baarlamaanka Galmudug. Sidaas daraaddeed, maadaama uu dhammaaday, waa inaan shacabka reer Galmudug u sheegno in maxay ahaydtay uu dhammaaday teeramkii iyo wixii ay noo xusheen, ayna xaq u leeyihiin in odayaashooda iyo iyagu ciday u arkaan inay danahooda ka shaqeyn karto ay dib u soo xushaan. Arrinta ah inaan taageersanahay arrima maxay ahayd in dowladda federaalku yacni danaha ay ka leedahay Galmudug inaan taageersanahay. Anu waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya ee dhexe inay dalka dowlad u tahay, dowladda maxay ahayd dowlad goboleedka Galmudugna ay federaal ka tirsan maamulka dowladda Soomaaliya ay tahay ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed guud ahaan 91-dii ka burburtay dowladdii dhexe, muddo badanna la isku dayay in dib maamulkaas loo soo hagaajiyo, oo u baahan yahay qarannimo xoog leh oo ilaalisa sharafkooda ilaalisa u baahan yahay. Waxaan aaminsanahay in taas ay ku imaan karto in dowladda dhexena ay ilaaliso sharciyadda, dowlad goboleedyaduna ay ilaaliyaan sharciyadda, oon cidna loogu turinin inay maxay tahay danteeda ah, iyadoo u maraysa dan umadeed danteeda inay ka shaqeyso. Annagu reer Galmudug aan nahay, dadkeenu waxay u baahan yihiin dowladnimo, waxay u baahan yihiin sharaf dowladnimo inay ku noolaadaan. Qaybta aan mas'uul ka nahana kama ogolaan karno inay maxay tahay qarannimada Soomaaliya ay yacni ku xadgudbaan, ay dhahaan waxaan jaraynaa xiriiraan dowladda dhex u jaraynaa. Sharafna uma aha ummadda, dadka caqliga u saaxiibkaana maxay tahay ma aqbali karaan. Marka anigu dowlad dhexan hadda uma shaqeeyo, waxaan ka shaqeeya Galmudug aan ka shaqeeyaa, laakiin wixii saxda ah oo ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ah ee ka tirsan dowladda dhexe ma qarinayno. Anna waxaan u baahnaa qarannimo Soomaaliya guudaa u baahan. Galmudug waxay u baahan tahay dowladay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dowlad goboleed sharafka qarannimada Soomaaliyeed ilaaliya. Ee uma baahna maxay tahay dowlad goboleed nin ku shaqaysanayo, wuxuu rabo uu ka sheegayo, isagoo qaadanayo ama maxay tahay daliishanayo magacii guud ee Galmudug daliishanayo. Marka arrinta ah in aan maxay tahay dhowr jeerna la weydiiyo laleeyahay dowladda dhexe aad Galmudug duminaysaa, adna waa taageersan tahay, arrintaas waxaa waaye waa arrin maxay tahay oo dadku badanaa ay marin habaabinayaan, laakiin waa sida saxda. Soomaaliya dowladday u baahan tahay, dowladday u baahan tahay oo sharafkeeda ilaalisa. Cid kasta oo dowlad goboleedana waxaa loo baahan yahay inay sharafka dowladda dhexe ilaaliso si ayadana teeda maxay tahay loo ilaaliyo. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan dadka reer Galmudug aan ugu baaqo in ay si teeramkii Galmudugna u dhammaaday, doorashada dowladda dhexe iyo maxay dadka reer Galmudug ay ka shaqeynayaan inay maxay tahay u hoggaansamaan kana shaqeeyaan, cidda Galmudug marhabaabinaysana ay cod dheer ku sheegaan. Waxaan kaloo rabaa dowladda dhexe inaan laftirkeeda ugu baaqo oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha hadda Dhuusamareeb joogta, heshiisyada maxay tahay lala gelayo nimanka la yihahdo Ahlu Sunna Waa inay noqdaan heshiisyo cadaalada.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay ee toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa kulan la qaatay guddiga gobolka Banaadir u qaabilsan qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa guddiga waxa uu sidoo kale kala hadlay qaabka ugu habboon ee munaasabadu ay u dhici karto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa guddiga oo ay qeyb ka yihiin xogaga wadaniyiinta ku ammaanay shaqada wanaagsan ay hayaan, sida ay bulshada isugu xiran tahay iyo weliba qaabka abaabulan ee munaasabadu la doonaya inay u dhacdo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaana dhankiisa ka warbixiyey hanaanka uu doonayo iyo sida looga baahan yahay in munaasabadu hab nabad ay u qabsoonto.
Inaan bal faceka face aynu isu aragno, isbaranno, iyo howlaha aadka muhiimka u ah ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo guddida qaran ee wacyigelinta iyo xoogaga wadaniyiintuba ay wadaan, oo qaar badanna guddoomiye Yariisow iyo guddoomiyayaasha degmada aan kala soo qeyb galay, ama ha noqota amniga habeenkii iyo habeen walba guddoomiyuhu uu hogaamiyo, ama kulanada kale ee muhiimka ee gobolku uu ka shaqeeyo, oo runtii hawl wanaagsan oo weyn oo lafdhabar dalka horumarkiisa iyo horukiciisa iyo caasimadda oo muraayadii dalka ah, dib u soo kabashadeeda, wanaajinteedii, bilicdeedii, amnigeedii intaba aynu ka wada shaqeyno, idinkuna lafdhabar aad u tihiin. Marka dadaal weyn baa runtii wataan, madax iyo mijabo la wada arkayo, markhaati laga wada yahay. Haddana waxaynu talabaad toddobaadkii xorriyadda hadda aynu ku wada jirnaa, oon ogahay inaydun habeen iyo maalinba u diyaargarowgeeda dhinaca amni iyo bilicda magaalada iyo xuskeedaba aad ka shaqaynaysaan. Guddida qaran ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay aydun si dhow ula shaqaynaysaan, xubnana ku leedihiin, oo aydun si fiican runtii dabaaldegeeda iyo xuskeedaba maalmaha inaynu weyneyno. Iyo ta saddexaad oo ah wadaniyadii in la nooleeyo, taa ku suntantiinna ah in wadaniga Soomaaliyeed iyo wadaninimada iyo wadaniyaddu ay tahay waxa keliya ina walaaleeya. Waayadii hore haddii 60kii markii xorriyad gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo xorriyadda loo halgamayey, Soomaali waxa keliya waqooyi ilaa koonfur ilaa shanta Soomaaliyeed walaaleynayay ee ay isugu boholyoobayeen ee la isugu heesi jiray ee xorriyadda loogu heesi jiray waxay ahayd uun walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Markaynu xorriyadda helnay, qabkii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeed oo iyadoo dowlad yaroo curdina ay ahayd libaaxii Afrika ee laga wada biqi jiray, markiiba xoog iyo cudud ishortaagi karta dunida kusoo biirtay oo jirta inaynu ahayn, waa kusoo moodnay, waa kusoo naaloonnay. Iyo markii dambe oo dowladdii militariga kacaankii rag badan wadaniyadda iyo Soomaalinimadu waxay tarto iyo inta ay qiimo ku leedahay ilaa hadda laga sheekeeyo. Run ahaantii maanta fuf baa jira ama dib u soo noolaansho Soomaalinimo, dib u soo noolaansho wadaniyadeed, dib u soo noolaansho iyo horukac iyo laba kacleyn magacii iyo garac iyo maxaanku idhahdaa sumcaddii iyo magacii Soomaalinimada iyo wadaniyadii aynu lahayn ay dib u soo kacayso, ay u soo fufayso. Idinkaana buddig u ah, hoggaano u ah, waayo aragnimadiina iyo kalsoonida wadaninimo ay isku qabtaan, ummaddana ku qabtaan, hormuud dhammaanteenna aynu ugu noqonaynaa. Aynu u wada diyaargarowno magaceenna iyo sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo karaamadii Soomaaliyeed oo dib u soo kacday oo u soo noolaatay inaynu meel dheer gaadhsiino dunida wixii aynu ka ahaan jirnay aynu ka ahaano, walaalahii Soomaaliyeed aynu wada ahayn aynu ahaano, maantana meel fiican run ahaantii maraysa. Taasunbaa wax lagu noqon karaya. Qofku Soomaalinimunbuu wax ku noqon karaa. Qabiil wuxuu taro la ogaa, qabiil qabiil muquunin karayaana inaanu jirinna. Haddii wax laga bartay 30kii sannadood, qabiil yar qabiil weyn oo muquunin kara waa la soo waayey. Maadaama markaa magac iyo sharaf iyo karaamo aan Soomaalinimo ku leenahay, wadaniyad ku leenahay, dalkeennoo jira oo dunida sumcad iyo magac ku yeesho ku leenahay, waa inaynu u wada gurmanaa, u wada guntanaa sidii aynu karaamadeennii u soo celin lahayn, halkay joogi jirtay iyo meel ka dheerna aynu u joojin lahayn. Taas uunbaa aynu wax ku noqon karnaa. Waa u wada diyaargaroobeynaa dhammaanteed inaynu maalmaha inagu dheer ee xornimadeenna ku suntan aynu xusno 26-ka Juun iyo 1da Julaay oo maalintii midnimada ah, midnimada Soomaaliyeed Iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeedna aynu noolayno. Waa mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinayaa kulanka. Mar walbana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu berberkiinay taagan yihiin, iyagaana hoggaanna inoogu ah iyo hormuud shaqada wanaagsan ee aydun haysaan, qaran ahaanna aynu hayno, iyo siyaasadda toolmoon ee dalkeennu maanta ku socdo dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay iyo arrimaha bulshada. Waa mahadsantihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo xooga wadaniyiinta iyo wakiilada, dhammaantiinna waan idin hambalyaynaya. Run ahaantii isku duubnida aynu ku sii wadno 2714 iyo 13,670, taasoo qof walba intaa in leeg lagu sii xidho. Maxaa u malaynaysaa? Gobolka Banaadir waa dhaafaynaa, dabadeedna gobolladii kale aan u gudbaynaa, dabadeedna dalkoo dhan. Marka waxay noqonaysaa unug iyo asalkiisii iyo faraciisii iyo qaab dhismeed wadaniyadeed oo Soomaaliyeed. Taasaa ballan inoo ah. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa dhankiisa ka hadlay hanaanka qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, isagoo sheegay toddobaadkaasi inuu yahay mid ku weyn ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ay ka shireen iyo qaabkii loogu diyaargaroobay toddobaadka xorriyadda Soomaaliya.
Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan kaaga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah ee aada dalbatay in bal warbixin kooban lagaa siiyo howlaha wacyigelinta u diyaargarowga munaasabadaha xorriyadda dalka oo nagu soo food leh 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay iyo weliba 27-kii Juun naftirkeeda. Marka waxaan ku caddaynaynaa in guddiga wacyigelinta runtii iyo maamulka gobolka Banaadirba heerarkiisa kala duwanba ay wadaan abaabul wacyigelineed oo si hagar la-aan uga socda degmooyinka oo dhan. Ujeeddadana ay tahay shacabka Soomaaliyeed in fursad loo siiyo maalmaha maalmahooda xorriyadda loogu geeyo guryahoodii, loogu dhowaado, isla markaana ay dareemaan in munaasabadda munaasabadoodii tahay. Annagoo ka duuleynaa awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii shacabka oo hogaaminayo dowladdii federaalka oo dowladdii shacabka, annagana maamulkii gobolka ee shacabka, waxaa waajib naga saaran yahay shacabkaas in loo dhowaado, isla markaana ay dareemaan dowladdoodii inay tahay, maamulkooda gobolka inuu yahay iyo maalmahooda xorriyadda inay ayaga leeyihiin. Sida hadda warbixinta lagu soo jeediyey, degmooyinka waxaa ka socda olole gawaari mikrofano ku xiran oo wacyigelin dadkii abaabul wada. Waxaa socda barnaamijkii dariseynta oo iyadana warbixin lagaa siiyey, oo 50-kii guriba in 10 tiriye uu sii jiro haddana oo sii hooseeya, iyo falar falarba inay yihiin wax isku xiran. Intaas waxaa sii dheer oo aada la socotaa, mudan ra-iisul wasaare, in muddo ahba Ramadaankii ilaa iyo haddaba inaan si joogto ah arrimihii amniga aan habeen walba shirar u galno, isla markaana shirarkaas amniga iyo sugidda amniga aan isagana wacyigelin iyo daadejin ku darnay oo ilaa heer degmo ilaa heer waax oo shirarkii si joogta uga socdo. Waxaan kaloo ku darnay in ciidamadii booliiska saldhigga joogi jiray in maanta waaxyihii ay joogaan oo lasii daadejiyey. Waxaan ku darnay in roondo shacabkii iyo booliiskii iyo maamulkii waaxdaas ama laanta ha noqoto, xoogii wadaniyiinta ha noqoto, maamuladii kale iyo shacabkaba, in si joogta ah roondo loo sameeyo oo magaaladan amnigeedu dadka ay kaalin mugle ka qaataan, taasoo runtii aad ka dareemi karto neecaawda iyo sida magaaladan ay isku beddeshay. Waxaan kaloo wadnaa inaan annaga wax naga go-an waxay tahay inaan dhagax walba rogno oo aan halkaas ku joojin oo si joogto ah ay noqdaan wixii wax u socdo. Marka iyadana taasna waa ku ballan qaadaynaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana naga gaarsiiso in guddigii wacyigelinta iyo maamulkii oo iswata in howlihii loo igmaday ay si dardargelina ku wadaan. Maantana inaad noo timaado nagu dhiirigeliso dardargelinta wacyigelinta oo howlaha maalmaha xorriyaddana runtii waxayna siinaysaa iyadana kalsooni kale. Waxay gaar ahaan sii siinaysaa xoogga wadaniyiinta iyo dadka shacabka dhex joogaba in ay ogaadaan in dowladdoodii federaalka ay diyaar u tahay Kuna dhiirigelinayso howlahaas ayaga ah. Marka waxaan kaloo ku ballan qaadaynaa sanadkan inuu ka duwanaado sanadadii hore, oo jadwalkii heer qaran oo wasiiradii aan isla sameynay munaasabaddan sidii loo sugi lahaa, iyadana qorshaheeda oo dhammaystiran inuu noo diyaarsan yahay. Qorshahaas waxaa isna lasii socda qorshe kale oo amniga maalmaha xorriyadda, isagana aan u diyaar garownay, isagana aan caawa warbixintiisa ku siin doono marka shirka naga soo dhammaado, qorshihiina aan kuu soo bandhigi doono. Marka waxaan jeclaan lahayn in aan kugu soo dhoweeyo sidii dardaarankaaga iyo dhiirigelintaada.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu xaqiijiyey geerida taliyihii ciidamada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kasoo muuqday isaga oo xidhan dareeska ciidamada telefishinka qaranka dalka Itoobiya ayaa si adag uga hadlay xaaladda caasimadda gobolka Amxaarada ee Bahardahar, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay taliyihii ciidamada dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ku tilmaamtay weerarkaasi afgembi dhicisoobay oo laga sameyn lahaa Bahardahar. Wararku waxay sheegayaan in qadka internetka dalka Itoobiya hawada laga saaray si xaaladda loo dejiyo, balse wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa daabacday war kooban oo ay ku sheegayso inay ka warhayaan dagaal kooban oo israsaaseena oo ka dhacay bartamaha caasimadda dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Masar Abiy ayaa sheegay in taliyaha ciidamada ay soo weerareen qolo ku tilmaamay caloosheed u shaqaystayaal. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha Amxaarada ee la laayay xilli ay shir ku jireen, waxa uuna sheegay in saaxiibadood ay laayeen. Dhanka kale, afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa goor sii horeysi sheegay in qolooyinka afgembiga soo qaaday ay abaabulayeen inay xilka ka tuuraan madaxweynaha gobolka Amxaarada si halkaasi ay ula wareegaan. War qoraala oo kasoo baxay Amxaaradana waxay ku sheegeen in qallaasahaasi dhacay uu ahaa mid aan wanaagsanayn. Warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable uu koobnaa waa naga intaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riyeli. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka Somali Cable.